Waxaa iyada nugta ah marka kan yare hadda caawa ijaazada ku qaadan doona nadmigan oo Cabdililaah awe aka koofiyadda xiran ayaa mid kii weydiiyey kay ahaa Axmed baa weydiiye oo yidhi, war Cunaysa ma taqaanaa? Markaasuu yidhi haa, xagee ku taallaa? Markaasuu yidhi kitaabkay ku taallaa. Ya kitaabkay ku taallaa buu yidhi. Intaasayba ka tahayba, walaakinahu xaafidha fakhalli yaxfadu, marka hore iska xifdiyeen, kadib macnaha insha Allah iska baran doonaan.
Munaasabaad oo ardo jaamacada ka qalin jabiyey shahaadaad lagu bixinayo yaan ka qaybgeli jirnay, laakiin tani waa saabiqa liawali mara muxuu ahay aan munaasabad noocan oo kale qaybgalo. Haddana waxay nugto kale kusii wadataa waa hal qoys. Marka Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna tabaaraka watacaala haddana muxuu ahay hooyooyinkood badan yihiinoo sheekhu xataa garan waaye say muxuu ahay. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay tabaaraka watacaala waa idin baryaynaa runtii. Qur-aanka Ilaahay idinku galladaystay waa nicmo weyn. Waxa Ilaahay tabaaraka watacaala uu idin siiyo wixii wax Ilaahay bixiyo wixii ugu qaalisanaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada ee barnaamijkan gaarka ah ee haddana muhiimka ah oo aynu ku soo koobayno munaasabad ka qabsoontay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga oo ay kasoo qeyb galeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Maxamed Idriis, Sheekh Abudalxa, culimo iyo weliba waxgarad kale oo lagu casuumay. Munaasabadan waxaa lagu dhiirigelinayay qoyska Sheekh Xasan Waajidi oo qaar ka mid a caruurtiisa iyo weliba marwe uu qabo laga dhageystay kitaabo kala duwan oo ay dhammeeyeen, iyagoo horeyna u ahaa xaafidul qur-aan ama dad kitaabka Qur-aanka Kariimka horey u dhameeyey. Munaasabadii waxa ay u dhacday sida tan.
Ahlan wasahlan bikum jamiican. Waxaa munaasabada halkan aanu isugu nimid fi hadihi leyla almubaaraka in sha Allahu tacaala waxa weeyaan takriim iyo ijaaza liawlaad akhiina Xasan Alwaajidi oo gurigiisa aan joogno. Majliskan oo xaqiiqatan uu ku magacaabay majlis alqur'aan wa huwa mustaxiqun lihada, yani lihada alism. Waxaanan arrintaa u leeyahay waa litaxriid iyo in khayrkaa lagaga daydo. Waa nin Ilaahay subxaana watacaala uu ku manaystay awalan caruur fara badan Ilaahay siiyey. Awlaaduhu suu ii sheegay 22 weeye wala 21, 22. Walisa shaab yani waa ninka aad arkaysaane Alwaajidi, mashhuur macruuf. Marka wuxuu ku talagalay kulligood inay xufaad likitaab illahi ay noqdaan oo weliba ay mutuuntii ay ku darsadaan. Wa faraqahum tafriiq kaamila ayuu u sameeyey, maa shaa Allah, lilxifdi walilitqaan. Marka qur-aanka way dhammeeyeen qolooyinka caawa hadda aan halkan ijaazada aan ku siin doono, laakiin ijaazada waxaa lagu siinayaa waa mutuun ay iiga baxeen oon ka dhageystay min awali ila aakhirihi. Waxaa ka kow ah ugu weyn matn alimaam Ashaatibi, matnigaasoo la yidhaha Xirz Alamaani wa Wajh Atahaani, uu ku magacaabay alimaam Ashaatibi. Wasamaytuha Xirz Alamaani tayamunan wawajha Atahaani fahnihi mutaqabila, walaakinaha waxay ishtaharat, waxay shuhro ku yeelatay bishaatibiya nisbatan ila alimaam naadimihi, wahuwa alimaam Alqasim ibnu Firu Ashaatibiyi raximah llah, almutawafaa sanad 590 lilhijra. Kafiif buu ahaa, aan waxba arkin, walaakin nawara Allahu basiiratahu. Nadmiga uu sameeyeyna nadmi aan laa saabiqa lahu, culamadu waxay leeyihin walaa laaxiqa lahu kadalik. Waxa Ilaahay uun isagu u furay unbay ahaydoo cajaa'ib leh oo uu tasniif kitaab uu imaam Abi Camrin Iddaani, alxaafid almuqri alkabiir almashhuur Abi Camrin Iddaani, kitaab la yidhaaho Ataysiir fi lqiraa'aat asabci buu nadmiyey. Waxaa kaloo jira oo iyagana caawa ijaaza lagu siinayaa qaarkood dhalinyaradan Addura fi alqiraa'aat althalath almutamima lilcashr. Marka Allah nagu barakeeyo, waa usra xaqiiqatan mubaaraka ah.
Zawjadiisa zawjaad ka mid ana iyaduna waxay durada way iga baxday, kadalika jazariyadana way iga baxday, soo maahan, iyo tuxfaha. Saddexdaas iga baxday. Shaatibiga naftirkeeda waa iyagu, shaatibigana way ka baxeen, duradana way ka baxeen, jazarigana way ka baxeen, tuxfahana way ka baxeen, afartaba way ka baxeen. Wiilasha meeqa waaye? Saddex wiil iyo saddex gabdhood iyo xaaska weeyaan. Kuwo kale waa jiraan oo iyaguna bartay oo wadankii jira, soo maha, iyo qaar Dooxa jooga. Marka lidalika maa sha Allah, yani jazaakum Allahu khayran mashaa'ikhda imaatinkaad halkan timaadeen iyo yani takriimkan waa usra tastaxiq yani litarghiibi walitashjiic in sha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Marka in sha Allahu tacaala wax yar namaadij aan ka dhegaysanaynaa, ka bacdina waxaan siinaynaa ijaazaadkaan siinaynaa in sha Allah.
من سورة نون إلى سورة القيامة. وضمهم في يزلقونك خالد ومن قبله فاكسر وحرك روا حلا، ويخفى شفاء مارية ماهية فصل، وسلطانية من دون هاء فتوصلا، ويذكرون يؤمنون مقاله بخلف له داع ويعرج رتلا.
اقرأ من أول الدرة adiga durada bilowgeeda akhri.
قل الحمد لله الذي وحده علا، ومجده واسأل عونه وتوسلا، وصل على خير الأنام محمد وسلم وآل والصحاب ومن تلا. وبعد فخذ نظمي حروف ثلاثة تتم بها العشر القراءات وانقلا، كما هو في تحبير تيسير سبعها، فأسأل ربي أن يمن فتكملا. أبو جعفر عنه بن وردان ناقل، كذاك ابن جماز سليمان ذو العلا.
Waana nin khatar oo saan idiin sheegay, khaanadii alaabta ugu jiraano Shaatibiga waxaa ka badan shamlala iyo shulshula iyo shamardala iyo waa kada. Marka mid hadday u gafto ma aamusayo, waa soo qaadanaa, waa ku buuxinaa mid kale.
والميم إن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوي للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من حرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
بارك الله فيك يا شيخ محمد. ولزوجة أخينا حسن الواجدي واسمها فرتون علي محمود، فيستلمها له هو isagaa u qaaday marka. تفضل يا شيخ حسن، تعال هنا اجلس أنت بعد.
جائزة كبيرة ما شاء الله.
أهلا وسهلا، مرحبا مرحبا، الله يكرمك، تفضل، الله يكرمك، تفضل.
Fadhigan gogoshan munaasabadan caawa in aan ka soo qayb gallo sharaf bay noo tahay. Ardadaas haddana halka qoysa lagu guddoonsiinahayo ijaazaadka Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaah barakeeyo. Qoyska waa Sheekh Xasan Alwaajidi qoyskiisii weeye. Waa markii ugu horeyseen aan kulanno, laakiin netkan ka aqaanay qiraa'adiisaan, runtii sawdkiisaan aada u jeclaa, maasha Allah, Allah barakeeyo. Caawana reerkii oo wada ahlul qur-aan ah ayaan munaasabadeeda kasoo qayb gallay, oo runtii xifdigii qur-aanka intay ka gudbeen, muxuu ahay, mutuuntii culuumta qur-aanka ku saabsanayd iyo qiraa'aadka khaasatan laga dhagaystay oo shahaadooyin la guddoonsiinayo. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ugu tahniyadeynaynaa. Runtii waxaa la isugu tahniyadeeyey wixii ugu weynaa waay.
Runtii waa sida sheekhu sheegay ama mashaayikhdu sheegeen, munaasabo fariida waaye. Midaan oo kaleeto ma aanan soo xaadirin hadda ka hor. Hal qoys, aabe iyo caruurtiisii iyo xaasaskiisii oo dhammaan qur-aankii kariimka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay inay xifdiyaan, kadibna mutuuntii qur-aanka kariimka ah iyo qiraa'aadka Sheekh Almaqaari uu ka dhagaysto, yacni waa wax aada iyo aada runtii u qiimo weyn.
Lagu daydana mudan, insaan loo duubana way tahay oo dee dadka lagu faafiyo si loogu daydo. Dadkii adduunyadan hadda iskaba dhaaf mutuuntii iyo Qur-aanka kariimka ahaa ayaa laga mashquulay oo xifdintiisii laga mashquulay oo malhiyaad kaleeto, yacni guryihii tiifiyo, moobilo, alaabtii ciyaaraha, alcaab, shaashaad, waxaasaa la keenaya gurigii laga soo buuxinayaa. Marka guryihii marka waxaa laga soo buuxiyo, ciyaalka maskaxdoodiiba waa tashwiish baa ku jirta, kartoon iyo waxaa ku jira maaragtay filimo iyo musiiqo iyo gaala ciyaaraysa. Markaasay qur-aankii dhammaaba ka fogaadeen. Marka tan waxay wacdi u tahay aabbayaasha, waxay u tahay hooyooyinka mas-uuliyadda ka saaran, waxay u tahay ilmaha darsiba u tahay iyo namuudaj. Marka Sheekh Xasan khayr Allah siiyo, Sheekh Xasan Alwaajidi. Marka Cabdililaahna siduu hadda Waajid ugu khaldamo waxanaysa, bal Waajidna hala weydiino yaqaan Waajid. Waajid iyadana fil kitaab orana mase abuuya ismuhu Waajid, aabahay waa Waajid la yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala waa arin tusaale ah oo wanaagsan. Sheekh Xasan khayr Allah ka siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo isaga iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo duriyadiisa. Ilaahayna subxaana watacaala bulshadeena ha ku badiyo iyagoo kaleeto qur-aanka iyo diinta sidaas muhiimad u siiya.
Horta siday mashaaikhdii iga horeysay tahniyad ay ugu direen familkan barakaysan ehlu qur-aanka ah, ayaan aniguna ahay qof ee caawa aada ugu faraxsan inaan qof ka mida noqdo, inaan caawa xaadiro, cimrigayganu igaadhsiiyo caruur yaryar oo aada weliba u yaryar. Anu hadda waxay akhrinayeen xabad kama fahmin markaan runta ii sheego. Haddaba runtaan Ilahay baan ka baqayaa, yani waa laga yaaba marka cabaar waday inaan erey ka fahmay, xabad aan ka fahmay oo Ilaah abuuray, Ilahay bartay lama arko. Carabka ay jabi lahaa baan u malaynaya haddaan akhrin lahaa ficlan.
Kitaabka durada Ardaydeeda ka mid, laakiin hadda muqri weyn.
Ha. Ha.
Wuxuu yidhi markaan xifdinay, wallahi khiftu wil Masri wey in kasr lisaani.
Ha. Ha. Bidabt. Horta taa horta way muuqataa.
Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sheekhay qaaligaa Sheekh Cabdirashiid Shaal Suufi, oo runtii yacni sabab u ah khayrkan meeshaan ka dhacay, xifdigan ilmaha waa xifdiyeen. Waayo inta Soomaaliya aan joognay ama Sacuudiga aan ku noolaa wax la xifdiya haba yaraatee ma jirin. Soomaaliyana xawaasheedu axwaal bay iska ahayd, laakiin kaana sabab ra'iisi an akuuna inaan ku noolaado Dowxa. Maalintuu fiisaha ii soo dhameeyey arrinteeda iyo meesha i dejiyey, wasiir awqaaf ii geeyey oo hawsheeda isku toostaan oo yacni madaxweyne camal ii soo dhaweynaya Dowxa aan galay, maalintaasu khayr ii bilowday. Ilmihii dhanaan soo aruursaday. Marka khayrka iyo xifdiga Cabdililaah maalinta oo Dowxa uu imaanayo 2014-tii suurat Alfatxu maray, muuma dhammaystirnin qur-aanka, xaramka ku dhameeyey. Mar aan aadnay Fawaasna Dowxa ku dhameeyey, adii kulligood waxay ku dhameeyeen qur-aanka Dowxa. Bacdallah waxa i caawiyey marka yani eedadooda. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eedadooda ay caawisay runtii oo zawjadeyda ah oo magaceeda dhahayo Carfoon, ku nool Dowxa, hadda Dowxa degan tahay. Yani yowmiyan waxay akhrin jireen 20 juz yowmiyan, mudad sana ay ku dhameeyeen qur-aanka. Horta saddexdaas u weyno hadda alxamdulilah, yani Shaatibiyadii afarta kitaabo wada qaatay.